Xiisadda colaadeed ee u dhaxaysa beelaha walaalaha ee wadadega deegaanada gobolka Awdal oo cirka isku shareertay, dhimashada oo gaadhay tiradii ugu badnayd ee ku kala dhinta dagaaladaasi iyo colaadda ka dhex aloosan labadaasi beeleed ee walaalaha ee ku diriraya deegaano ka mida gobolada Awdal iyo Salal, kuwaasi oo dagaalada iyo sidoo kale colaadda u dhaxaysa maalmihii ugu dambeysay ee cirka isku sii shareertay. Warbixinteenan ayaynu ku eegi doonaa. Waxaa sidoo kale inoo raaci doonaa kaalinta iyo lugta uu ku leeyahay dagaaladaasi madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo kaashanaya dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadooda caalamka, kuwaasi oo soo dejiyey qorshayaal ka dhana Somaliland, kaasi oo laga abaabulayo gobolada galbeedka Somaliland, sidoo kalena la qorsheeyey in la libinlaabo colaadda beelaha walaalaha ee ku diriraya halkaasi. Dhammaan qodobadaasi ayaynu ku eegi doonaa iyo faahfaahintooda warbixinteennane u diyaar garooba. Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa xiisadda colaadeed ee u dhaxaysa beelaha walaalaha ee Ciise iyo Gadabuursi, taasi oo salka ku haysa muran ka bilaabmay qabashada xafladdii buugga Xeer Ciise ee madaxda dhaqanka beeshaasi ay doonaysay in xaflad loogu dabaaldegaya aqoonsiga buuggaasi ka helay hay-adda waxbarashada u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNESCO lagu qabto magaalo taariikheedka caasimadda gobolka Salal ee Saylac. Khilaafkaasi ka dhashay buugga ayaana gaadhay heerkii ugu sarreeyey, kaasi oo dhaliyey in magaalada Boorama ay ku dhintaan ku dhowaad 20 ka mida dhallinyarada magaalada, kuwaasi oo ku geeriyooday mudaharaadyo rabshada wata iyo isku dhacyo dhex maray ciidamada qaranka Somaliland iyo dibadbaxayaashii diidanaa in xukuumadda Somaliland u fasaxdo buuggaasi in xaflad lagu qabto magaalada Saylac iyo deegaano ka mida gobolada Awdal iyo Salal. Madaxweynaha Somaliland ayaana akhirkii ku dhawaaqay go'aankii hore ee xukuumaddiisu ku dhawaaqday ka duwan, kaasi oo ay guud ahaanba ku joojisay in magaalada Saylac lagu qabto xuska dabaaldega buugga Xeer Ciise. Khasaare ka dhashay Boorama kadib ismaandhaafkii ka dhashay muranka buugga ayaa hadda maraya in deegaamo dhowro oo kala duwan ay isku hor fadhiyaan ciidan beeleedyo labada beelood ka kala socda, kuwaasi oo isku hor fadhiya ciidamadoodu gobolada Salal iyo Awdal. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey si joogtaa uga dhacayay halkaasi dagaallo xoogan oo u dhexeeya maleeshiyaadka beelaha walaalaha ee Ciise iyo Gadabuursi, kuwaasi oo mid waliba uu dhankiisa maleeshiyaad hubaysan kusoo daadgureeyey deegaamada kala duwan ee ay beelahaasi iska gaadhaan, halkaasi oo haatan ay isku hor fadhiyaan. Wararkii ugu dambeeyey kasoo baxaya xiisadda colaadeed ee ka dhex caloosan beelahaasi salka ku haysa murandholeedka ayaa waxaa xogaha naga soo gaaraya ay tibaaxayaan in labadii maalmood ee ugu dambeeyey iska hor imaadyada ugu badan ee ay ka dhaceen deegaamo dhowra oo hoos yimaada degmada Lughaye ee gobolka Awdal, halkaasi oo haatan lagu soo warramayo inuu ka dhashay khasaaraha ugu badan ee soo kala gaadhay maleeshiyaadka labada beelood ee deegaan wadaag ah ee dirirtu ka dhex taagan tahay. Iska hor imaadka khasaaraha ugu badan dhaliyey ayaa lagu soo warramayaa in uu Axaddii ka dhacay deegaanka loo yaqaano Dhamasha oo ka mida deegaamada hoos yimaada degmada Lughaye ee gobolka Awdal. Inkasta oo aan ilaa hadda lahaynin xogta rasmiga ee dhimashada iyo dhaawaca, balse xogaha qaar ayaa sheegaya in ilaa tiro kor u dhaafaysa shan ruux oo labada dhinacihii ay Axaddii oo keliya ku dhinteen dagaaladii halkaasi ka dhacay. Dhanka kale, dowladda Somaliland oo iyadu hore ciidamo ugu daadguraysay gobolada galbeedka ee Awdal iyo Salal ayaan inta badan ka hadal iska hor imaadyada hubaysan ee sida joogtada u dhex mara ciidan beeleedyada ka kala socda beelaha walaalaha ee Ciise iyo Gadabuursi. Inkasta oo joogitaanka ciidamada qaranka Somaliland ee deegaamadaasi la geeyey lagu soo warramayo in ay keeneen in uu yaraado isku dhacyada maleeshiyaadka hubaysan ee labada beelood ee ku dagaalamaya deegaamo dhowra oo ka mida gobolada Awdal iyo Salal, haddana ciidamadu ma aha kuwa si joogtaha u baajiya dagaalada iyo isku dhacyada hubaysan ee labada beelood dhex maraya. Geesta kale, cuqaasha, waxgaradka iyo siyaasiyiinta gobolka Awdal iyo Salal, gaar ahaan beesha Gadabuursi, ayaa waxay ku eedeeyeen dhowaan dowladda Jabuuti, gaar ahaan madaxweynaha waddankaasi Ismaaciil Cumar Geelle, inuu ka dambeeyo colaadda iyo duulaanka ay ku tilmaameen in laga soo abaabulay dalalka Jabuuti iyo Itoobiya, gaar ahaan Diridhaba. Madax dhaqameedka beeshan ayaa waxay sidoo kale sheegeen in tiradii ugu badnayd ee ka mida beelaha Ciise ay kasoo tallaabeen xuduudka u dhexeeya dalalka Somaliland iyo Itoobiya, kuwaasoo ay ku eedeeyeen in ujeeddada imaanshahooga gobolada Awdal iyo Salal uu salka ku hayo duulimaad ka dhana deegaamadooda oo weerar cad lagu yahay, sida ay sheegeen. Weerarkaasi ayay tilmaameen madaxda dhaqanka gobolka Awdal inay iskaga difaaci doonaan tallaabo kasta oo ay dhulkooda ku difaacan karaan, waxaanay meesha ka saareen in hadda wixii ka dambeeya aanu jirin wax xal ah oo wada hadal ah, balse ay keliya yihiin duulimaad ka dhana dadka ku soo duulay dhulkooda. Marka laga tago iska hor imaadka iyo dagaal beeleedka u dhexeeya labada dhinac oo mid ahaan la aaminsan yahay ama lagu eedaynaya in dalka Jabuuti laga soo abaabulo, waxaase marag madoon ah in dowladda Jabuuti ay dadaal dheeraada ku bixinayso tallaabo kasta oo ay u aragto mid.
Mid ay wax ku yeeli karto qarannimada, jiritaanka iyo nabadda dhulka Somaliland. Waxaana arrintaasi ay si cad u soo shaacbaxday kadib markii ay dabayaaqadii sanadkii aynu ka soo gudubnay 2025-kii ay Somaliland ka heshay dalka Israa'il aqoonsigii ugu horreeyey ee uu aqoonsado mid ka mida dalalka qaybta ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Aqoonsigaasi waxa uu dibadda keenay sida dowladda Jabuuti ee jaarka la'a Somaliland aanay marnaba u oggolayn in dalkani uu helo madax bannaanin rasmiya oo uu kaga mid noqdo dalalka beesha caalamka ee la aqoonsan yahay. Jabuuti ayaana tan iyo maalintaasi waxa ay bilowday dagaal diblomaasiyadeed iyo mid colaadeed oo ay ula soo badheedhay dalkani aqoonsigii ugu horreeyey helay. Waxaana ka mid ahaa qorshayaasha ay Jabuuti soo abaabushay dhowaana warbaahinta uu u sheegay wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen Cabdi tallaabooyin lagu wiiqayo amniga dalkani oo dejinta qorshayaashooda uu tilmaamay wasiirku inay ka socdaan magaalada Jabuuti ee caasimadda waddankaasi. Dhanka kale, waxaa xusid mudan in Soomaaliya iyo Jabuuti oo iskaashanaya ay wadaan fulinta ajandayaal laga soo shaqeeyey, qaybna ka yihiin waddamo shisheeye, kaasi oo la doonayo in wax lagu yeelo ammaanka gobollada galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Salal, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay kor u sii kaceen dagaal beeleedyada u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabuursi, kuwaasi oo ilaa hadda la aaminsan yahay in dalalkaasi ay ku lug leeyihiin colaadda beelahaasi, marka laga tago xurgufta dhanka dhulka ee beelahaasi hore uga dhex qaraxday. Waxaa iyaduna jirta qorshe ay hore u soo agaasimeen dhinacyada dagaalka kula jira Somaliland, kuwaasi oo warbixinadeennii hore aynu ku sheegnay, taasoo ahaa in madaxweynayaasha Jabuuti iyo Soomaaliya ay doonayaan in qaar ka mida ciidamada Soomaaliya ee loo yaqaano Gorgor iyo Harimacad ay ka soo dejiyaan dalka Jabuuti, islamarkaana si hoose loogu soo daadgurayo gobollada Awdal iyo Salal oo dhaca xuduudka ay wadaagaan Somaliland iyo Jabuuti. Ajandaha ciidamada la keenayo magaalada Jabuuti lagana soo qaadayo Soomaaliya ayaa la qorsheeyey in marka ay soo galaan gudaha Somaliland lagu sheego ciidamo ka mida beelaha Ciise ee ka dagaalamaya gobollada Awdal iyo Salal, kuwaasi oo taageersan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo oo la doonayo in lagu tilmaamo kuwo matalaya maamulka maqaarsaarka ah ee loo yaqaano Guban, kaasi oo dhowaan ay dhowr xubnood oo ka mid ah golaha baarlamaanka Muqdisho sheegeen in laga samayn doono gobolka Salal, magaalo madaxdiisuna ay noqon doonto Saylac, waa sida ay sheegeene. Dowladda Somaliland oo dalkeeda iyada loo qorsheeyey dibindaabyada dagaal iyo midka colaadeed ee laga dhex abuuray dadka walaalaha ee ku wada dhaqan gobollada galbeedka ayaan ilaa iyo hadda iyadu xal waaro u helin dagaalka maalinlaha ah ee dhiigga daadashada dadka shacabka ah ee ku wada noqlaa gobollada galbeedka, beelahaasi oo hore u ahaa kuwo oodwadaaga halkaana wadadega. Sidoo kale, weli xukuumadda Somaliland kamay hadal dhawaqii dhowaan madaxda dhaqanka gobolka Awdal ay ku sheegeen in deegaamadooda lagu soo duulay, lagagana soo duulay dalalka jaarka la'a Somaliland, kuwaasi oo ay tilmaameen in maanta wixii ka dambeeya ay difaacad u yihiin in dhulkooga ay difaacdaan madaxda dhaqanka ee gobollada Awdal iyo Salal. Awdal.